Hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed ka dhigay dal dhaqaale xooggan leh kana saaray saboolnimada, kaasoona gacan bir ah ku maamulay dalkan, wuxuuna ugu dambeyn noloshiisa waayey habeen madow. Waa kuma shakhsigan sida weyn looga yaqaan Bariga Asia?
2월 27일 대통령 박정희.
Park Chung-hee wuxuu 30kii Sebtembar ee 1917kii ku dhashay tuulo yar oo la yidhaahdo Sangamori, kuna taala gobolka Gumi ee daanta waqooyi ee Koonfur Kuuriya, wuxuuna xilligaasi dalkan hoos tegayey Jabaan. Wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo beeraley ah, waxaana la sheegaa inuu yaraantiisii si weyn u jeclaa waxbarashada, wuxuuna ku koray nolol dhaqaale ahaan liidataa oo ciriiri ah. Saboolnimada iyo gumaysigii Jabaan ayaana si weyn saameyn ugu yeeshay fikirkiisa iyo aragtida uu ka qabo xukunka. Markii uu dugsiga sare uu dhammeeyey, wuxuu noqday macallin. Muddo gaaban ayuuna ka shaqeeyey iskuul dugsi hoose ah oo tuuladiisa ku yaalay. Laakiin nolosha macallinnimo iyo mushaarka yar ma aysan dabooli karin hamigiisa iyo riyadiisa mustaqbalka, wuxuuna istusay in ciidannimada lagu kasban karo saameyn iyo hoggaan. Park wuxuu markii hore isku dayey inuu galo akademiyadda milatariga Kuuriya ee ku taalay Manchukuo oo Jabaan hoostegiisa, wuxuuna ugu dambeyn ku guulaystay in la aqbalo. Sanadkii 1940kii ayuuna ka qalin jebiyey akademiyadda milatariga ee Manchukuo, halkaas ayuuna ku qaatay tababar adag oo ciidan. Kadib wuxuu sii watay waxbarashadiisa, isagoona ku biiray akademiyadda ciidanka ee Imperial ee Jabaan, taasoona ku taalay magaalada Tokyo, wuxuuna halkaasi ka helay tababar sare oo militari. Wuxuuna u xuubsiibtay shakhsi si weyn u daneeya nidaamka, xeerarka adag iyo qorsheynta istaraatiijiyadeed ee ciidan. Kadib markii uu ka qalin jebiyey akademiyadda militariga ee Manchukuo iyo Imperial, Park wuxuu noqday sarkaal ka tirsan ciidankii ku sugnaa dowladdii ay Jabaan ka samaysatay waqooyiga Shiinaha ee lagu magacaabayay Manchukuo, waxayna shaqadiisu ahayd ilaalinta amniga, ka hortagga kacdoonnada maxalliga ah iyo taageeridda ciidanka Jabaan ee gobolka. Haddaba inuu ciidanka Jabaan la shaqeeyey dad badan ayaa ku dhaliila, kuna tilmaama qof gumaystaha la shaqeeyey, halka dad badan oo kalena ay sheegaan inuu ahaa qof fursad u helay waxbarasho iyo xirfad militari oo sare oo markii dambe uu dalkiisa ugu adeegay. Markii Jabaan lagu jebiyey dagaalkii labaad ee dunida 1945tii, ciidankii Manchukuo waa la kala diray, wuxuuna Park ku noqday Kuuriya isagoo aan haysan ciidan rasmi ah, wuxuuna hanti ahaan u helay aqoon militari iyo khibrad uu ka dhaxlay Jabaan. Sidoo kale sanadkaas Koonfur Kuuriya waa ay ka xorowday Jabaan, wuxuuna Park ku biiray ciidankii cusbaa ee Kuuriyada Koonfureed, kaas oo la dhisay 1946dii. Inkastoo uu markii hore helay darajo hoose, haddana wuxuu si degdeg ah kor ugu kacay dhowr darajo kadib markii uu la soo baxay khibraddii uu Jabaan ka helay, wuxuuna qayb ka ahaa dagaalkii Kuuriya ee socday 1950kii ilaa 1953dii, markaas oo ay foodda isdareen waqooyiga Kuuriya iyo Koonfur Kuuriya. Markii xabad joojinta la gaarayna 1953dii, Park waxaa loo arkay sarkaal leh karti istaraatiiji ah iyo nidaam adag, wuxuuna noqday jenaraal. Xilliyadaasi Kuuriyada Koonfureed waxay la ildarneed saboolnimo dhaqaale, musuqmaasuq iyo kalsooni darro bulsho. Madaxweyne Syngman Rhee oo muddo dheer talinayay ayaa ku qasbanaaday inuu iscasilo 1960kii kadib kacdoonkii ardayda ee loo yaqaan April Revolution, wuxuuna kacdoonkaasi dhalay dowlad rayid ah oo aan awood badnayn, taasoona ku guuldareysatay xasilinta dhaqaalaha, maareynta ciidamada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidaas darteedna Park iyo saraakiil kale waxay istuseen in ay jirto fursad ay xukunka kula wareegi karaan. 16kii May 1961dii, xilli habeen ah, Park Chung-hee oo markaas ahaa jenaraal sare ayaa hogaamiyey ciidamo ku dhow 3600 oo askari, kuwaasoo ka soo dhaqaaqay saldhigyo ku yaalay magaalada Busan, kuwaasoona u ruqaansaday dhanka caasimadda ee Seoul. Wuxuuna kadib Park ku dhawaaqay in talada dalka ay la wareegeen ciidamada si waddanka loogu horseedo nidaam iyo horumar. Wuxuuna nidaamka cusub durba soo jeediyey in la joojiyo musuqmaasuqa iyo in la xoojiyo difaaca dalka, maadaama ay weli taagneyd khatarta waqooyiga Kuuriya. Waxayna sidoo kale ciidamadu soo jeediyeen in la sameeyo nidaam dhaqaale oo adag si dalka uga baxo saboolnimada. Waxaa la sameeyey olole warbaahineed oo lagu muujinayey in afgembigu yahay badbaado qaran, wuxuuna Park dhisay golaha hanti dhowrka milatariga, kaasoona sheegay in ujeeddadiisu tahay dib u habeen qaran, joojinta musuqmaasuqa iyo dhisidda nidaam dhaqaale oo xooggan. Tani waxay bulshada ku abuurtay dareen tusayey in milatarigu yahay mid ku meel gaar ah oo ujeeddo cad leh. Park wuxuu markii hore ballan qaaday inuu si ku meel gaar ah xukunka u joogayo, laakiin markii dambe kursiga ayuu isku balaariyey. Sanadkii 1963dii ayuuna madaxweyne rasmi ah noqday. Wuxuu bilaabay olole ballaaran oo ka dhan ah musuqmaasuqa, isagoona xabsiga dhigay saraakiil iyo ganacsato lagu eedeeyey laaluush iyo xatooyo.
Markaas kadibna dad badan ayaa garowsaday in Park uu si dhab ah u wajahayo suulinta musuqa, wuxuuna arrinkaasi ku helay sumcad iyo kalsooni shacab. Markii uu Park xukunka qabsaday 1961dii, South Korea waxay ahayd dal sabool ah oo burbursan, wuxuuna dalka lahaa dhaqaale gebi ahaanba ku tiirsan gargaar shisheeye, gaar ahaan Maraykanka. Dakhliga dadka dalkan wuxuu ka hooseeyey heerka dalalka Afrika qaarkood. Haddaba Park wuxuu ogaaday in haddii uu doonayo sharciyad iyo mustaqbal uu ku khasban yahay inuu dhaqaalaha dalka hagaajiyo. Waxayna dowladdiisu soo saartay qorshe loo yaqaan 5 Year Economic Development Plan, wuxuuna ahaa qorshe wax soo saar iyo warshadeyn ku salaysan. Waxaana si weyn diiradda loo saaray dhisidda warshado yaryar, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta beeraha si loo kordhiyo wax soo saarka. Park wuxuu ku adkaystay in dalka uu ka baxo ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, islamarkaana uu noqdo dal wax dhoofiya. Wuxuuna dhiirigeliyey warshado soo saara dharka iyo alaabooyinka fudud ee la dhoofiyo si dalka uu u helo lacag qalaad. Wuxuu aasaasay golo horumariya wax dhoofinta, wuxuuna ahaa golo joogto ah oo Park laftiisu si toos ah u shirgudoomin jiray bishiiba mar. Waxaana la isku weydiin jiray shirarkaasi: waa imise qiimaha badeecadaha la dhoofiyey bishii hore, shirkad kasta sidee u shaqaysay, iyo maxaa dhibaato ah oo jira. Toddobaatameyadii Park wuxuu diiradda saaray dhisidda warshado waaweyn sida warshadaha birta, waxaana xilligaasi la dhisay POSCO oo maanta ka mid ah 10ka shirkad ee birta ugu badan soo saara. Sidoo kale waxaa toddobaatameyadii si weyn u hana qaadeen warshadaha gawaarida soo saara, kuwa maraakiibta dhisa iyo kuwa kiimikada, waxaana si weyn u shaqo gashay shirkadda caanka ah ee Hyundai. Waxaa canshuur dhaaf loo sameeyey, dhiirigelinna loo muujiyey, islamarkaana deymo la siiyey shirkadaha qoysaska ama shakhsiyaadku leeyihiin ee loo yaqaan Chaebol, waxaana ka mid ah Samsung, Hyundai iyo LG, kuwaasoo heli jiray deyn iyo canshuur dhaaf si ay u noqdaan mashiinka dhaqaalaha. Park wuxuu sameeyey olole siyaasadeed oo loogu magacdaray Exports First, wuxuuna aalaaba tilmaami jiray in wax dhoofintu tahay waddada keliya ee qaranku kaga badbaadi karo saboolnimada. Wuxuu xoogga saaray waxbarashada, gaar ahaan injineerinka iyo farsamada gacanta, wuxuuna ujeedku ahaa in dalku helo shaqaale xirfadlayaal ah oo ka shaqeeya warshadaha waaweyn. Park Chung-hee wuxuu si xeel dheer u qorsheeyey xiriirka dibadda si uu dhaqaalaha South Korea u kobciyo, wuxuuna xiriir dhow la sameeyey Maraykanka iyo Jabaan. Inuu Jabaan xiriir la sameeyey Park wuxuu kala kulmay caqabado siyaasadeed, maadaama dad badan oo Kuuriyaan ah ay necbaayeen Jabaan sababo la xiriira gumaysiga. Laakiin Park wuxuu aaminsanaa in dhaqaale iyo tiknoolajiyad ahaan ay qasab tahay in Jabaan lala heshiiyo, waxaana 1965tii la saxiixay heshiis ay labada dal dib ugu hagaajiyeen xiriirkooda, waxayna kadib Kuuriyada Koonfureed Jabaan ka heshay 800 milyan oo gargaar iyo deyn isugu jiray. Waxaana lacagtaasi si weyn loogu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha birta iyo mashaariic kale. Mucjisada webiga Han, Miracle on the Han River, waa oraah la adeegsado si loo tilmaamo isbeddelka lama filaanka ah ee dhaqaalaha Koonfur Kuuriya uu la kulmay intii uu xukunka hayay Park Chung-hee. Xilligaasi dhaqaalaha South Korea wuxuu kobcay celcelis ahaan 8 ilaa 10% sanadkiiba. Dakhliga qofkana wuxuu ka kacay wax ka yar $100 ilaa uu gaaray in ka badan $1000 dabayaaqadii toddobaatameyadii. Waxayna caasimadda dalkan ee Seoul isku beddeshay magaalo casri ah oo leh biriijyo iyo warshado waaweyn. South Korea waxay isku beddeshay dal la barbardhigi karo waddamada warshadaha leh, iyadoona muddo gaaban gudaheeda kaga baxday saboolnimada. Park sannadihii ugu dambeeyey ee xukunkiisa, cadaadiska shacabka iyo mucaaradka ayaa xoogaystay. Dad badan ayaana istusay in Park uusan diyaar u ahayn inuu talada wareejiyo, waxaana xitaa gudaha dowladda ka jiray cabsi iyo khilaaf xooggan. 26dii Oktoobar ee 1979kii, dhacdo lama filaan ah ayaa gilgishay Kuuriyada Koonfureed kadib markii la dilay Park Chung-hee. Waxay ahayd xilli habeen ah oo uu kulan casho sharaf ah la qaadanayay saraakiil iyo mas'uuliyiin sarsare. Kim Jae-gyu oo ahaa madaxa adeegga sirdoonka qaranka ayaana dilay Park. Iyadoo casho sharaftu socoto ayuu la soo baxay bistoolad, kadibna si bareer ah ayuu u dilay Park Chung-hee. Kim Jae-gyu wuxuu sheegay in Park uu u arkayay hogaamiye halis ku ah mustaqbalka dalka, islamarkaana uu rabay inuu Kuuriya ka badbaadiyo keligii talisnimo sii xoogaysata. Laakiin dad badan ayaa ilaa maanta aaminsan in dilka loo geystay aabbaha dhaqaalaha Kuuriya uu salka ku hayay loolan awoodeed, dana siyaasadeed iyo isfaham waa ka dhex jiray madaxda sare.